Oo isugu keenay innagoo caafimaad qabna madasha. Waxaan salaamayaa madaxda xukuumadda ka socota, waxaan salaamaya madaxda xisbiyada ka socota, oo ugu horreyn Maxamed Kaahin, gudoomiye Ciro, gudoomiye Faysal, asxaabta dhammaanba qaranka, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muse, iyo dhammaan qof kastoo halka fadhiya, magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Maayarka isaga xafladdan isagay u tahay, waa xafladdiisii. Marka haddaa sideedii maayarka muxuu salaami waayey, isagaa mudan tahay inuu ina wada salaamo. Marka dadkanoo dhami waa moodi u yimaadeen. Horta Ilaahay baa mahadle madasha isugu keenay. Kolley haddii aan mahadnaqa ku dheeraado waad iga raalli ahaanaysaan, sababtoo ah waxaan idiin sheegaya intaana cid u mahadnaqin. Markaan idhaahdo qofka wuxuu doonaba ha ahaado, qofka dadku wuxuu bay ka fikiraan waa mas-uul ama hebel xidhiir buu la lahaa ama waa sidaa. Qofku markaan idhaahdo Maxamed Mooge ayaa wax ka wadaa amaba wadaa, qof kasta uu soo joogsanaya, waa qof kasta. Waxaa ugu dambeeyey xamaaliinta madaarka Hargeysa oo markii buugga Maxamed Mooge la soo qaadayay shaqadoodii xamaalkana bilaash bay ka dhigay, turadii raristana bilaash bay ka dhigay. Marka Maxamed Mooge, horta Maxamed Mooge dadkaasaasay u karaameeyeen. Waxaan hubaa qof aan ku Maxamed Mooge hawshiisa halkaa maraysa oo aan mar dambe war ku celiyey ma jirto. Ilaahay mahadii caawa halkan baynu u fadhinaa. Aan ka soo bilaabo Maxamed Mooge. Anigu kolley haddii aan sooyaalkiisa lasoo noolayn lahayn ma barteen. Se 2009 waxaa jiray dad isku xilqaamay oo ay ugu horreyso Ayaan Maxamuud Cashuur oo inaga maqan, halkan baan aad uga salaamayaa. Waxaa jooga Jaamac Muuse Jaamac oo saygeediya oo dadka hawshaa soo bilaabaya, qoraageena weyn oo aan u ducaynayo hambalyaynayana, Boobe Yuusuf Ducaale, oo isaguna Maxamed Mooge kaalintiisa in la barto meel weyn soo joojiyey. Dadkaasaa soo bilaabay. Annagu halkaasaan ku sidaa qaaday. Dadkaas sidoo soo bilaabay waxay ahaay, waxay yaqaaneen iyagu dadkii Maxamed Mooge yaqaanay iyo Maxamed Mooge laftarkiisa. Haddii kale oo aanay dadkaasi soo bilaabi lahayn oo muddo kadib uu gaari lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in Maxamed Mooge loo aqoonsanaan kari lahaa fanaan heesa oo aan fanaaniinta kale waxba kaga duwanayn. Laakiin dad badan oo isu keeneen, madallo badan oo la qabtay, waxyaabo badan oo la soo sameeyey ayaa laga arkay Maxamed Mooge inaanu ahay nin SNM oo keliya taha, oo aanu ahay nin fanaan oo keliya taha, oo aanu ahay nin halgamaa keliya taha, oo aanu ahay nin hees. Dee Maxamed noloshiisa markaasaa dhinac kasta laga arkay. Halkan sawirka noogu yaalla waa sawirka ugu weyn ee doonayo Maxamed Mooge inuu quluubta dadka ka masaxo. Markay sidaa u arkaanba inay idhahdaan oo buuggani wuxuu ka hadlayaa fanaankii. Buuggani fanaanka ma hadlayo, wuxuu ka hadlayaa nolol dhamaystiran oo dhan kastana uu ka hadlayaa. Nuuraddiin baa sharaxayna ku noqon baan jeclay. Waa kamankiisa ay waxa weeyaan maanta la idhaahdo magaciisa waa naga iloobo, waa qabatay. Waxaa halkan la idhaahdo adu kamanka soo qaad, iloobi magaciisa. Waa qori, waa aakay. Weliba qorigu Soomaalida aakayga aad u taqaana. Dhinaca waxa ka raacsan waa qalin, waa kaa sharkiisa. Xagga waxa ka raacsan waxa ku daatay waa dhiig wey. Dhiig Maxamed Mooge jirkiisa wuu dul maraya. Markaa sawirkan wuxuu gilgiliyaa mar kale halkaa marka soo fadhido. Sawirkan waa wadne, wadnaha bini'aadamka wey. Sawirkan marka ka fogtay qof kasta wadnuu samaysay. Marka Maxamed Mooge waa wadne, waa wadnihii fanka, waa wadnihii aqoonta, waa wadnihii halganka, waana wadnihii dabeecadda iyo shakhsiyadaha iyo wanaagga. Marka Maxamed waa ninka saasa inay hawshani caawa aan isku nimaadno buug daabacno. Dad badan baa kusoo tabcay, Ilaahay ha barakeeyo. Nin reer London oo la dhahdo Saki Cabdikariim Dool aad baan ugu mahadnaqayaa, Cismaan Yuusuf Barre, Cabdiraxmaan Seed waanan arkay, laakiin maamulaha guud ee dugsiyada caalamiga, dadka tacabka soo geliyey bilowgii hore ayay ahaayeen. Mar labaadkii bilowga hore markaan ka hadlay waa buuggan.
Daabacadiisa shirkadda Hiil Barays baa iyaduna kaalinta ugu weyn ka qaadatay buugga oo qaybteeda qaadatay. Intaa marka ka imaado, marlabaadkii buugga waxaa u guntaday dad kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan. Intaa marka kaga imaado buuggii soo baxay, qof kastoo kaalin ku lahaana waa ku xusan yahay. Waxaan u gudbayaa markii buuggu yimid iclaankiisa iyo hawshiisa iyo inaad dadka inta leeg iyo madasha inta leeg dhacdo, dad baa ku dadaalay. Waxaa ugu horraysiinaya bahda saxaafadda oo iminkana inoo taagan, ilaa saakana ay taagnaayeen qaarkood. TV-gayga Astaan TV ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo ah madaxa TV-yadayda ayaan ugu aaminsanahay, ahna madaxa TV-yada ku hadla afka bulshadeena ku hadla, TV-ga malaha ugu mutadawacsan. Live buu baahinaya, qaacay buu rakibaya, meel buu habaynayaa, waxaasoo dhan mutadawacnimo ku qabanaya. Waana TV-gii waa hoolka markii la yimid saaka ciddii ugu horreysay soo gashay bahda Astaan TV bay ahayd. Markaa sacbaa loo garaaco baan leeyahay. Asxaabtayda kale ee shakhsiga ah, saaxiibkii Khaalid Foodhaadhi, page-kiisa ood ku xidhan tihiin dad badan, dadkii saxaafadda iyo talooyinka bixiyey buu ka mid ahaa. Saaxiibkay kale Xasan Galay, saaxiibkayga kale Faysal Fifa, TV-gayga kale Saab TV oo aad iyo aad iyaguna ah TV aad iila shaqeeyo oo TV-gii labaad ee soo raacaya Astaan hawshan ku ahaa bilowgii. Saaxiibkii Maxamed Boosh kolley wuu joogaa waan jecelahay, iyo Kayse Axmed Digaale. Raggaa akhyaartaada ayaan kaalin weyn iyo abaal weyn aan ugu hayo oo kaalin weyn ka lahaa hawshan. Intaa marka laga imaado, kolley guddoomiye qabanqaabadu nala hadlay Jaamac, se waxaa jira dhallinyaro xafladda min bilow ilaa dhammaad taagnaa oo ilaa iyo 2 toddobaad ka hor soo shaqeeyey xafladdan inay qurux badato, tibira la daabaco, waxaan oo dhan la qabto. Dhallinyaraa agaasintay guud ahaantii sharaf baan idin hayaa. Waxaan xusayaa isagana oo qaybta asxaabta ka mid ahaa ee Cabdiqani Bahdoon, haddii uu joogo isagana sax baa loo garaaco. Wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee sawirrada buuggeedii soo gaadhsiinayay buu ka mid ahaa. Intaa marka halkaa kaga imaado, waxaan u mahadnaqayaa bahda fanaaniinta iyo fanka. Aan ugu horreysiiyo Aamina Faarax Wabar. Aad bay u daalanay, waxay nooga soo safartay Boorame. Aamini sababta halkan u timid, Barkhad baa lahaa oo aanu nidhi, Barkhad oo Aamina noo doon. Sababta u doonayna waxa weeye buuggii Maxamed Moogaan bandhigaynaa. Sababta kale u sii doonayna waxa weeyaan inay noo qaado codka la yidhaahdo Beer Dilaacshe, oo ah codka codadka ugu culus runtii. Maxamed Mooge, Maxamed Saleebaan Tubeec, Magool iyo Aamina, afartaa ruux Soomaali cid ku gaadhaysa aanu garanay codkaa. Saasaan markaa u yeedhnay way naga soo ajiibto, way noo timid. Aad baan u salaamaya, ugu mahadnaqaya. Saaxiibkay Cumar Xarago. Cumar waa Maxamed Moogo heesaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Cumar oo loo aan gacantii Maxamed Mooge u tumaynin. Maxamed Mooge nin isagu tumanaya wixiiba isku hayo, laakiin Cumar markuu heesaya ee uu keligii yahay waa Maxamed Mooge oo nool wey. Sifooyin badanna wuu la wadaagaa Maxamed Mooge oo ka mid ah urursanaanta. Waa nin urursan. Cumar inuu istaagaan jecelahay haddii uu joogo, aad baan u salaamaya. Cumar waa nin urursan, waa nin aan ku dhex milmin bahda fanka, waa nin sida Maxamed Mooge shaqaysta, hibadiisana marmar nafta ku madadaaliya. Isagana halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanka weyn Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo aan madashaynala joogin. Magaca xoogaa waxaan ka soo qaatay maanse uu isagu leeyahay oo uu tiriyey 2009-kii munaasabadii 25 guuradii Maxamed Mooge. Midhaheeda waxaa ka mid ahaa: Foolaan aftahankii fanka lagu jihaatamo falkiye jideeyo, runtoo fiiga noqoto far ku sheega joogtay, nin fagaaro soo tumo dadku aanay filanayn, fanaankii ku heesee xaya cala falaaxdii Dadabooye qoray. Dadabooye waa kamankii Maxamed Mooge. Kolley hadalka kuma dheeraynayo. Maxamed Mooge wuxuu ahaa fanaankii ugu horreeyey ee kamankiisa u heesa ee Soomaaliyeed intaan garanana waa ninkaas. Mar labaad wuxuu ahaa Cabdilaahi Qarshaa yidhi kelmaddaa, buuggay ku qoran tahay, Ilaahay ha wada naxariistee. Maxamed Mooge wuxuu ahaa hees ilmo yar amaba qof loo qaaday guursaday, ilmihii yaraa dhashay loogu duceeyey, Oo ducadii weliba aad soconaysa waa loo aqbalay. Ilmaha halkan aad baan u salaamayaa. Axmedee Hadaafo baa dhalay, kolle magaciisa ma helin, isagoo qof nasiib badan. Waxa uu heesay markii hore u dhashay Maxamed Mooge Liibaan, markii dambe uu korayna ee uu kaalin galayna waxa uu heesay Maxamed Saleebaan Tubeec, oo aabbihii baa ku dardaaray markii dambena. Axmedee Hadaafo sharaf weyn baynu haynaa, waayo wuxuu ahaa nin fanka reer waqooyiga marka Muqdisho la taga aad u hayn jiray. Cabdiqays maasadiisa waxaa ka mid ahaa: "Axmedey ma seegine, aabbihiina sidee silic lama jeclayo." Marka aabbaha sidaa u sida buu ahaa nin taariikhdiisu buga ay ku qoran tahay weeye. Waxaa kaloo mahad u hayaa laxamaystaheena weyne Cabdikariim Jiir, oo ah qof runtii furfuran, wuxuu xog hayo aan kaala bashaynayn. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynayaa mahadnaqa Cabdilaahi Salebe Mide, oo aan jecelahay inaad sacab u garaacdaan, wuu inaga maqan yahay. Ilaahay ha barakeeyo Cabdilaahi Salebe Mide. Isagoo halkiisa jooga, waddanka dibadiisa lagaga maqan yahay, wuxuu ka wanaagsan yahay 100 qof ama 1000-kaa qof ee halkaa fadhiya ayuu xog bixinta kaga wanaagsan yahay. Abwaan kasta markaad u tagto waxaa laga yaabaa inuu xogta ama isaa inaan ka yar malaa waxba ma wado ama Cabdilaahi Saleebaan Mide wuxuu u galay safar macallin Maxamed Mooge ay iskuulkooda dhigi jireen si uu iigu soo waraysto. Wuu maalin safar u galay, tareen buu raacay, wuu tegey, wuu soo waraystay, wuu soo wacay. Marka wuxuu iiga sheekeeyey kaalintii Maxamed Mooge iyo waxyaaba badan buuga ugu tegi doontaan Maxamed Mooge inaan ahayn macallin keliya. Wuxuu ahaa nin ereya bixiya. Wuxuu odhan jiray buu yidhi, marka la soo waco ama telefoonada ama la dugsi, wuxuu odhan jiray buu yidhi: "Ku soo dhowow barasho dhexaadka." Barasho dhexaadka waa dugsiga hoose dhex. Ereyada noocaasaan ka xasuustaa buu yidhi. Marka aad baan ugu mahadnaqaya Cabdilaahina. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa qoyska ballaadhan ee ku abtirsada magaca Mooge. Ilaahay dhammaantoodba ha barakeeyo. Runtii waa dad sharaf leh, karaamo leh, cis iyo maamuus leh. Qof kastana waxaan hubaa oo Cabdikariim bartay, dee qoysku waa wada Cabdikariim wey. Cabdikariimna waa wada Moogade, waa wada Maxamed, waa wada Axmed, waa wada Mooge. Marka waa qoys runtii cajiiba. Inkastoo naan anagu dhammaantood iswada baran, haddana waa dad soo dhaweyn fiican leh. Buuggan unbaan usoo noqonayaa. Buuggan wuxuu sidaa saddexdaa tiir. Anigana waxaa igu dhaliyey, haddii la yidhaahdo caawa buuggan maxaa kugu dhaliyey, wax aan ahayn jacaylkaan Maxamed Mooge u qabo kuma sheegi karo. Xilli aan bilaabay ma aqaano, xilli aan bilaabay oo buuggaas ama xogtaa Maxamed Mooge aan bilaabay rasmiyan ma aqaano. Isago waxaan arkay buug oo dhammaaday. Yaa waxaad iska arkaysaa adigoo hawd marayo oo nin hawd joogaad ku odhanayso: "Bal Maxamed Mooge wax yar iga sheeg." Markaa Ilaahay ha barakeeyo. Buuggii waxaa ka xaasila uuna hor yaallaa, ishaada kuu macallina. Magaca ereyga foolaadka waxaa idin macnaynaya isla buugga. Haddii cid ilawaan jirto way iga raalli ahaanayaan. Anu buugga idinma odhanaya iibsada, se waxaan ilaahay idinka dhammaan.
Aad iyo aad u mahadsan.